Horyaalka qaaradda Yurub labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa la ciyaaray laba kulan oo mid kastaba lahaa mahadhadiisa iyo xiisihiisa. Kulankii habeen hore ee dhex maray kooxaha PSG iyo Arsenal waxa uu ahaa mid lahaa sooyaalkiisa. PSG na waxa ay mudnayd inay ku badiso tiro goolal ah oo ka badan intii loo diiwaangeliyey. Arsenalna waxay u muuqataa mid ka hadhi doonta tartanka haddii aanay wax ka bedelin qaab ciyaareedkii habeen hore ay la shirtimi ee bilaa natiijada ahaa. Arsenal lugta labaad waxay u baahan tahay inay helaan xalkii ay ku joojin lahaayeen weerarada aan la saadaalin karin ee ka iman doona Cismaan Dembele, Kvaratskhelia iyo Desire Doue oo taageerayaashooda kaashanaya. Balse kulankii aadka loo sugayey waxa uu ahaa kii habeenkii xalay ahaa dhex maray kooxda Barcelona oo hoygeeda joogta iyo Inter Milan oo socota ahayd. Balse wax kastaba waxay yaab noqdeen kadib markii Inter Milan ay shabaqa soo taabatay ciyaartoon xitaa hal daqiiqo socon, waxaana markan yoolka xaqiijiyey Thuram. Barcelona oo naxsan welina yaabkii aan ka soo laaban ayaa mar kale waxaa goolka labaad dhaliyey Dumfries oo isagu markan dhaliyey labaaley uu ka tuuray meel cidhiidhi ah. Balse wixii intaasi ka dambeeyey Barcelona waa ay baraarugtay, waxayna si toosa ula wareegtay maamulka garoonka iyo kubaddaba, waxayna bilowday inay weeraro isdaba joog ah ku qaadaan goolkii uu waardiyaha ka hayay Yann Sommer. Wiilasha Barcelona waxay isku dhaarsadeen inaan sidan lagu kala tegin. Lamine Yamalna waxa uu noqday mid ay taag iyo tukur u waayeen difaacyadii Inter Milan oo Dimarco waxa uu diray bannaanka isagoo ugu heesay uma socon dhankaase sii soco Dimarcow. Goolkii rajada iyo ruuxdane waxaa Barcelona u dhaliyey Lamine Yamal oo markan iska soo agmaray dhowr ciyaaryahan oo Inter Milan ah. Yamalna xalay waxa uu dunida tusay in kubadda cagta lasii daawan karo 20 sano oo kale. Intaasi kadibna waxaa goolka labaad isla qaybtii koowaadba dhaliyey Ferran Torres oo isagu noqday gooldhaliye aan la dhaadi karin. Qaybtii hore ee ciyaartuna waxaa lagu kala nastay 2-2 gool. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtayna Inter Milan ayaa mar kale ku hormartay goolka, waxaana saxiixay ciyaaryahanka difaaca ee Dumfries. Barcelonana waxaa markan goolka barbaraha u dhaliyey Raphinha oo isagu saaruukh uu ku ganay goolka la helay looxa sare, balse waxaa isku saxeexay goolhaye Yann Sommer oo ay kubaddu ku dhacday. Inter Milan ayaa laga diiday goolkii afaraad oo ay dhaliyeen oo lagu sheegay offside. Guud ahaana lugtii koowaad waxa ay ku soo dhammaatay 3-3, waxaana loo safri doonaa magaalada Milano, halkaasi oo lagu ciyaari doono garoonka Giuseppe Meazza ee kooxda Inter Milan. Bared Waxaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.